Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada akhyaarta aan hawada saaxiibada ku nahay idilkiinba. Sii shargareeya muuqaalka, Ilaahay idin xifdiyo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Qof walba waa inuu soo qoraa hambalyo shacabka Muqdisho ku nool oo maanta runtii usoo hooyatay Ilaahay fadligiis iyo dadaal la sameeyey guul weyn usoo hooyatay, iyo ceebta ku dhacday qolada diidan ee beesha Daarood, gaar ahaan qolada la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland oo diidan, weligoodna diidanaa in Muqdisho horumar ay gaarto, Muqdisho inay hesho xuquuq inay hesho, oo weli wada qayladii iyo dagaalkii iyo qararacdii iyo qajacdii. Haddaba maxaa ugu wacan Puntland ama Daarood aan iraahday aan jamciye inay diidaan horumarka Muqdisho oo ay u diidayaan inay xuquuq Muqdisho ay yeelato? Waxaa la rabaa dadka in runta isheeg ay isku sheegaan. Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi: "Qul ilxaqu walow kaana mura." Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu leeyahay: xaqa sheeg haddii xataa sibir uu ka qaraar yahay. Teleefanada idiin furaya, xaqa sheeg hadduu sibir uu ka qaraar. Dhammaantiin sii shargareeya, guruubyada geeya. Qof walba oo Hawiye ah oo reer Muqdisho ah ama qadiyadda Muqdisho taageersan waa inuu sheerta ku qabtaa. Ilaahay ha barakeeyo, hambalyana soo qara. Maanta waa maalin farxadeed. Halgan muddo dheer aan ku jirnay hordhiciisa ama miro dhalkiisaan helnay. Dad badan oo dhahayaa jira: Xasan Sheekh Maxamuud waxaan muusan sameynin, wuxuu Xasan qaban waaye ayuu Farmaajo qabtay. Farmaajo waxaan muusan ku qabanin baryo, waxba Farmaajaa qabtay iyo Xasan iyo Shariif iyo nimanka Hawiye meesha jooga waxay fiiri, Farmaajo baryo muusan ku qabanin, inuu qabto wuu ku qasbanaa. Madaxweyne Daarood waaye, hadduusan dhisin maqaamka Muqdisho inta hadda uu joogo ma dhamaysan karo. Hadduusan xataa maqaamka uusan dhisin. Hadda waxaa la siiyey bis 13 xubnood oo aqalka sare ku matalaysa gobolka Banaadir, 40 malyan ee ku nool. Fiiri, 40 milyan ee ku nool. Laakiin Shariif iyo Xasan yaa diiday oo ka diiday? Faroolu ahaa. Yaa diiday Faroole? Yaa diiday Cabduligaas? Hadda yaa diidan? Danni Axmed Madoobe. Maxay u diidan yihiin Gablalax iyo Daarood in Muqdisho xuquuq ay yeelato oo dadka runta xaqiiq? Hal xildhibaanoo Hawiyan waay. Firi, xildhibaanada Hawiye way dadaaleen, Ilaahay ha barakeeyo. Qadiyadii aan wadnay iyo dadaalkii aan ku jirnay way dhaqaajiyeen, way dhaqaajiyeen. Maalinta aan bilaabay ilaa maanta waxaan waayay qof isoo dhaha hambalyaniyo waa guulaysatay. Daadir, aad baan kuu salaamaya Daadir, mujaahidiintii dagaalka ila gasha ku jira. Laakiin aniga cid hambalya kama rabo, waa waajib isaaran, waajib isaaran waayo in shacabka aan ka dhashay iyo dadka aan ka dhashay Hawiye iyo Irir Samaale inaan difaaco xuquuqdooda. Ilaahayaa isaaray, sida Cabdiraxmaan Faroole Ilaahay uu u saaray inuu difaaco qadiyadda Kablalax ama Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan ama Daarood inuu difaaco, sida Faroole Ilaahay uu u saaray, Ilaahay uu u saaray Axmed Madoobe, Ilaahay uu u saaray Farmaajo inay difaacaan qadiyadda Daarood. Anin Ilaahay wuxuu ii saaray inaan difaaco qadiyadda Hawiye, inaan difaaco qadiyadda Hawiye, inaan difaaco. Waxaan ka sheekeynayaa sirta ka dambeysa in Majeerteen ama Kablalax ama Daarood mar walba ay diidaan horumarka. Fiiri, waxaan waaya xildhibaanadu way dadaaleen, Ilaahay ha barakeeyo. Mahad Salaad, Mustaf Dhuxulow, way badan yihiin. Qadiyadda kursiga Gada la geeyo waan ka hadlayaa. Kursiga Gada la geeyo kayga Mariixaan ay qaateen, mawduuc kalaan kasoo gelay, laakiin maanta waa hambalya bis. Dhammaantiin sii sheergareeya. Ilaahay waxaan ka bariyey qofka aan sheergareynin oo reer Muqdisho ah, cudur baas Ilaahay ku gurid, cuqdadaa ku haysa. Waxaa tahay qof xanuunsan, waxaa tahay qof aan raadsan karin xuquuqdiisa, waxaa tahay Ilaahay dullinimaha kugu dilo. Ilaahay Muqdisho kale ah oo aan sheergaraynin oo leegta iyo loofka aan soo dirin, Ilaahay meel xun ka bixiyo. Maxaa yeelay waa qof xanuunsan, Daaroodka ka baqaaya. War Daarood waxay wax ku leeyihiin iska dhicin. Markay laba hadal ay ku dhahaan inaad 20 hadal dhaadid. Fiiri, dood badan baarlamaanka kama dhici lahayn haddii xildhibaanada Hawiye ee hadlaaya ay dhihi lahaayeen: "War Muqdisho Hawiya iska leh, Muqdisho Hawiya iyo beelaha Banaadiriga iska leh." Wallaahi bilaahi tallaahi, xildhibaanada galabta hadlay ee 56 aa ku siixaan warqadda, laakiin 70 iyo dhowr ay sheeganayaan. Yunis Xasan waa ku salaamay. Si shargaray dhammaantiin. 70 iyo dhowr ay sheeganayaan, kulli waa Daarood. Waxay leeyihiin: "Kudladaan sameynay, kudladaan sameynay." Oo maxaa kudlada u samaysay? Maya, maanta arrinta 13-ka la ansixiyey, istaafkii iyo waxaa ansixiyey iyo darawaladii. Naclad baa korkiina, naclatullah calayk. Khul muutuu biqaytukum, caradiina ku dhinta. Carada aad u qabtaan 40 malyan ee ku nool Muqdisho ku dhinta. Marka waxaan waayay hal xildhibaan oo yidhaahdo: "War magaalada Muqdisho Hawiya iska leh." Aniga ilaa hadda marka waxaa fahmi waaya odayga Hawiye ama kan Abgaal ama kan Hiraab ama kan Hawiye, maxaa loogu baqaa in la sheego? Odayaasha ma waxay ahayn tuugo? Odayga Hawiye ma tuugu ahaa?
Maxaa ugu cabsanaya inaad dhahdid Hawiya iskale meeshaan? Odaygii nasabka ahaa ee ku dhalay, aabbaha ahaa, awooga ahaa, aa ku abtirsanayso Hawiye, maxaad ugu xishoonaya? Daaroodka kama xishoodaane. Maya, odayga Hawiye ma qaldaneen, odayga Hawiye ma qaldaneen, ma ahayn tuug, ma ahayn. Oday nasabuu ahaa, odayga Soomaali loogu yimid uu ahaa, odayga Hiraab saas oo kale, kan Abgaal saas oo kale, kan Habargiir saas oo kan Sheeqaal saas oo kale, Gaaljecel saas oo daacad kulli saas oo kale, Wacdaan saas oo kale. Laakiin waxaa qaldanoo diyuusye ah kuwa maanta joogo anaka ah oo ka xishoonayo qabiilka ay ka dhasheen, halka Daaroodka ay ku faanayaan qabiilka ayaka ay ka dhasheen iyo nasabiyadooda. Laakiin Hawiye futa Madoobe wuxuu u haystaa in odaygii Hawiye u cel u ahaa. Nacalad baa korkiina ah. Maxaad qabiilka adiga Ilaahay uu kaa dhaliyey inaad buunbuunisid oo aad ammaantid, sida habraha iyo islaamaha Daaroodka ah inay soo qaawiyaan, qaa dhahaan, ay u qaylinayaan oo ay u hadlayaan? Oo waryaa, waxyaabaha la yaab kale oo aan arkay, waxaan arkay Sheekh Boqolsoon walaalkiisoo hadlay, nin waalna laga dhigo, codkiyaa lasoo jarjaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, Daaroodkana qaniiskooda naasaha samaystay ay difaacayaan. War ninkan xaq uu sheegay Sheekh Boqolsoon walaalkiis. Hal qof, hal gabar aan arkay, hal gabar oo Ceer ahayd miyaa Xamar joogta oo difaacaysay. War ninkan xaq uu sheegay Sheekh Boqolsoon walaalkiis, ninka Ceer xaq uu sheegay. Wuxuu yidhi azani wazaniyatu u fasiray. Wuxuu yidhi dhilla iyo dhilooyin. Inti hadda qaniiska lagama hadlayo, Daaroodka naasaha samaystay ah, qaniiska naasaha samaysta lagama hadlaayo. Marka Daarood heerkaasay marayaan. Marka fiiri, Jubbaland ay kaasoo bursadeen. Jubbaland Gaaljecel iyo Shiiqaal aqalka sare inay soo galaan waa loo diiday, waa loo diiday. Maxaa loogu diiday? Magaca Hawiyenimaa loogu diiday. Puntland xataa Carab Saalax iyo wixii joogay aqalka sare waxba lagama siinin, waxba lagama siinin. Maxamuud Suleymaanaa maamulay, ayakaa iska maamushay, ciday wax siiyeen ma laha. Fiiri, wax kale iska laaf. Warsangeli, Warsangeli Daarood, Warsangeli Hartay ayaa Boosaaso loo diiday inay guddoomiye degmo ka naqdaan. Adigana Muqdisho waxaa ogolaatay Biciidyahan in guddoomiyaha Cabdicasiis uu noqdo. Midga waxaa tahay ina gumeedaa tahay, ina gumeed dhalay. Qofka Awiyo xishoonayo, xaqa ka xishoonayo, xaqiisa inuu dhacsada ka xishoonayo, ina gumeedaa tahay. Maxaa yeelay Maxamuud Saleebaan waxay u diideen Warsangeli Hartay oo ayaka la dhashay in magaalada Boosaaso uu ku yeesho xaafad ama degmo. Adigase waxaa ogolaatay degmada Cabdilcasiis in la siiyo nin Biciidyahana guddoomiye laga dhigo. Gabar Biciidyahana dhimatay, waxaa la yidhi dhaxal waxaa u leh Biciidyahan. Waa ogolaatay. Diyuus ma tahay? Diyuusaa tahay. Waxaa ka xishootay oo aad ka xishoonay xaqii adiga aad leedahay. War aniga Hawiyaan ahay, xuquuqa iga maqan, anaa magaalada iska leh. Xildhibaano diyuusye ah oo aan idiin shidi doono hadda shir qabtay 50, fiiri, fiiri, waryaa, 56 aan nahay. Hadda waa Ogaadeen iyo Majeerteen iyo tuug tuug. Maxaa kartaa Muqdisho? Maxaa horumarkeeda u diiday? War Muqdisho Ilaahay wuxuu makaniyey Hawiye iyo beesha shanaad iyo inta. Fiiri, maanta waddan, aniga hadda waddanaa joogaa, adiga waddanaa joogtaa. Waddanka aad joogtid waxaa iska leh dadka guryaha iska leh oo deegaanka iska leh, iska leh. Qofka kor ka joogo koruu ka joogaa. Adigase maxaa marka kuu diidayay in nasabiyadaada iyo reerkaaga aad difaacdid? Maxaa kuu diidayay? Faroole waxaa laga aamusa. Fiiri dulmiga dhacay. Faroole Garawan Garawa tuu keenay asoo la dagaalayo in meesha aysan soo gelin Muqdisho, inaysan waxba yeelan. War Muqdisho iyo gobolka Banaadir waa labo. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, saxiix, waa caasimad. Okay, waddana hadda ani aan joogaa Belgium la yidhahda, caasimadiisa waa Brussels. Waa ismaamushaa, laakiin ayadoo caasimadii waddanka ah, laakiin maamul gaaray leedahay, maamul gaar ah ay leedahay. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, laakiin gobolka Banaadir aa la yidhahdaa. Ilaahayaa dad makanisiiyey. Markaasa adiga maanta dhan waxaa qoray, waxaa ku faanay kuwa naasaweynayaal ah oo xataa ii sheeg jaahiliina arka oo dhahay Hawiye wuxuu leeyahay saddex gobol iyo bar, afar gobol, anigana waxaan leeyahay sideed gobol. War sideed gobol yaa ku siiyey? Goormaa sideed gobol yeelatay? Maxamed Siyaad Barre aa degmooyin been ah oo faalsa ah oo aan jirin kuu xoogay. Goormaa marka adiga wax yeelatay? Waxaa leedahay ma jirto, waxaa leedahay ma jirto. Waxaad u socotaa sidbursi. Okay, inaad sidbursi samaysay yaa ka aragta? Macnaha waxaa ka aragtay Hawiye oo ka xishoonaya oo ka cabsanaya oo nasabiyadii ayaka ay ka dhasheen oo odayga Hawiye ah ka xishoonaya. Ilaaha idinku dhaarshay, Maxamuud Suleymaan, Maxamuud Suleymaan niman la yidhaahdo oo Faroole uu ka dhashay, 20 sano waxay hortaagnaayeen Muqdisho inay dhaqaaqdo. Ilaa maantase waxay isku dayayaan Muqdisho inaysan dhaqaaqin ay isku dayayaan. Laakiin tii Ilaahay ayaa socotay iyo dadaal iyo juhdi iyo xoog. Yoonis Xasan waan ku salaamaya. Sii share gareeya dhammaantiin. Ilaahay cudur ha ku rido qofkaan share garayno reer Muqdisho oo ka xishoonaya Hawiye. War Carab hadduu Hawiye Ilaaha naga dhaliyey, Daaroodkaba way dhahaan, Daaroodka way dhahaan. Maxaa yeelay madaxweynaha waa Daarood, Farmaajo waa Daarood, Sheekh Danni iyo nimankan xildhibaanada ee maanta diidan waa niman Daarood ah.
Way cad yihiin warkooda. Madalaa samaysanay qurxi waa 56 xildhibaan oo 72 sheegtay sida warqadda ku sixan, laakiin wada Daarood ah, waa wada Daarood. Maxay diidan yihiin? Waxay diidan yihiin Muqdisho inay horumarto. Waxay leeyihiin 13-aa la siiyey. In la siiya ma aheen, in la sheego waa sida loo qaybsanayo. Oo maxaa u qaybsannaa? Oriya Ciidid Cagaar waan ku salaamaya. Maxaan qaybsannaa macnaha 13-ka? Maxaan qaybsannaa macnaha? Adiga daawanaya Maxamuud Suleymaanka, ama waxaad u diiday Warsangeli oo Harti ah ayaad u diiday magaalada Boosaaso in ay ku yeeshaan xaafad oo guddoomiye ay naqdaana u diiday. Adiga marka see ku rabtaa inaad Muqdisho aqalka sare aad ku matashid? See ku rabtaa? Nacas maa tahay? Naasaweyne maa tahay? Xoolo maa tahay? Naclad baa korkaaga ah. Waryaa fiiri, Maxamuud Suleymaana wuxuu u diiday Warsangeli inuu xaafad yeesho oo Boosaaso xaafad ku yeesho, oo maalmaha dhan ee banaanbaxayeen oo loo diiday. Marka see rabtaa marka adoo Daarood ina Xamar aa wax ku yeelatid oo aad maamushid? See ku rabtaa adiga Muqdisho? Fiiri, Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, sax? Waa sax. Okay, caasimadda labaad ee Soomaaliya waa halkee? Waa Hargeysa. Hargeysa, Hargeysa yaa iskale? Bal car Daaroodow, Hawiyaa ducufnimada aa ka aragteene, car Daarood haddii habar ku dhashay, bal Isaaq la sheego Hargeyso. Car Daaroodow, Daaroodow, inaad baxdiin Isaaq la sheegta Hargeyso waa kaas. Waxaad tirahdaan caasimadda labaadoo ummadda ay ku heshiiso Soomaaliyeed waayo, hantiya taalo, dhulalaa lagu dhistay. Cardhaha si shargareeya, cardhaha Daarood. Waxaad aragteen jileeca iyo xishoodka. Shaakir Ciise, aad baan ku salaamaya. Xishoodka iyo aamusnaanta Hawiya aragteen. Car, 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 billah calayka, car qof Daarood ah inuu soo fadhiisto ha yidhaahdo caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed waa Hargeyso, Hargeysana waa la wada leeyahay, hanti Islaami, hanti Soomaaliyeedaa taalo. Car dheh. Bangax oo ku salaamaya. Cabdixaliim, aad baan ku salaamaya. Cabdixaliim Maxamuud Suleymaanka ay dulmiyeen Wasangeliga ha laga dhiidhiyo. Inaad arko Britl Raxiim iyo jartaanka yaryar oo dhan waa la dulminaya. Car, ma jirto cid ka hadli karto Daarooda oo dhihi karta Hargeysa waa caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, ma jirto. Macnaha ma ka hadli karaan, waxay ugu hadli kareen Isaaqa meelay kusoo xireen Daaroodka. Isaaqa fiiriya, Isaaqa meel hadda Hawiye, Hawiye fiiri, Hawiye waa Hawiye, ala Hawiyatu oo Hawiye ah oo Ilaahay tira intaas dhamaysiiyey, oo Ilaahay siiyey iskuul jaamacadaha ugu badan, oo siiyey iskuullada ugu badan, oo uu siiyey caqliga ugu badan, oo uu siiyey xikmadda ugu badan, oo uu siiyey hantida ugu badan ee Soomaaliya, ayay Daarood maalin Ilaahay keeno goofka ay leeyihiin waxay ku haystaan wax looma samayn karo. Ilaah baan idinku dhaarshay, maqaacido saxa oo saxa. War adiga maxaad Isaaq waa ka baqaysaa. Isaaq dabaduu kaa gelinayaa, dabada ayuu kaa gelinayaa xabad, waa ka baqaysaa. Isaaq afka macnaha markaad hal erey tiraahda ama laba erey, wuxuu ku leeyahay 20 erey uu ku leeyahay. Isaaq ma kaa xishoonayo, laakiin Hawiye xishoodka marka mararka qaar waa xaaraan. Fiiri, mararka qaar xishoodka waa xaaraan. Xishoodka marka adiga waxaad leedahay aad ka xishootid, waxaad naqanaysaa diyuus diiniyan, waxaa tahay diyuus, waxaa tahay ahlunaar. Maxaa yeelay xaqii adiga aad lahayd oo adiga aad nimcaadan ku salaamaya, xaqii adiga aad lahayd kulaalka jira dhididka aan waxaan la yaabanahay caqliga Daaroodka, caqliga Daaroodka. War Isaaqa way ka soo baqeen, ma dhihi karaan caasimadda labaad ee ummadda waa hal mar afkooda kama soo bixi karto. Maalin Ilaah kana caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho waa la wada leey. War oo maxaa ku leedahay? Shan guriba kuma lihide, shan guriba kuma lihide. Maxaad ku leedahay Muqdisho? Muqdisho maxaa ku leedahay? Hal business kuma lihid. Isaaqa Kaaroon oo xawaalada ugu weyn leh, Dahabshiil la yidhaahdo, Kaaroon, maxaa leedahay adiga? Waxaa leedahay malaha. Ceera waa imaada Xamar, ceeraa lagu siiyaa, dekada Muqdishoa lagaa biilaa, waa ku xaartaa, xaarkaaga iyo kaadidaada naga buuxisay. Markaasaad kursi fuulaysaa, waxaa leedahay maya, adoo keligaa ah. Nacalad baa korkaaga ah, Cabdiyare Cabdi kursi fuule, nacalad baa korkaaga ah. Sheekada Maxamuud Suleymaan iyo Daaroodna way soo dhammaatay. Wax dhammaaday sooma jiro. Wax walba waxay leeyihiin bilaaw iyo dhammaad. Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdullaahi Yuusuf waxay soo bilaabeen, intaha alwaqti, maantay dhammaatay. 13 kursi ayaa la siiyey reer Muqdisho. Okay, 13-ka kursi beelaha Banaadiriga saddex, afar, shan, lix, wixii la rabaa la siinayaa. Hawiya inta kale iskale haddaa waxaa la siinayaa Dir iyo Raxaweyn, waa laga yaaba inaan la siino. Laakiin Daaroodow stupidaa tahay. Macnaha maxaa stupid u tahay? Bal hadalkaaga dhegeyso, Cabdiyarow, hadalkaaga dhegeyso. Bal ninka kaloo weyn oo asagana hadlaayo oo meesha ku haya waxaa waaye war saxaafadeed ayaan bal dhegeyso. Waa Daarood, dhegeyso. Waa Majeerteen.
Guddigii soo diyaarinta afarta xeer.
Dhegeyso. Ii kaada kan ikasana aawkii war saxaafadeedka akrinaya tuuga ahaa. Sug, midka tuuga ahaa, mid tuug ah jira, tuug tuug dhala ah.
142 iyo lix xildhibaan kooramka ma iman.
Haye, meeqaa timid? Jarteen kulalow tug tug dhale.
72 xildhibaan oo aad maxaan ku dhahdaa, shir saxaafadeed aan ku qabanay oo saxeexay oo qoray, waxay taagnaayeen iridda baarlamaanka iyagoo cabasho ka qaba ee waxa meesha ka socda.
Tug. Tug. Waa najaas.
Waxaa celiyey guddoomiyaha Gudoomiyaha baarlamaanka nala ballamay, wuxuu yidhi waxaad cabashada ka qabtaan yaa idinla saxaya.
Najaas. Najaas kala jirin waaye. Tug. Oo maxaa rabtaa? Okay.
Gudoomiyihii
Maxaa cabasho okay, maxaad cabasho ka qabi kartaa adoo Puntland ka yimid iyo kilinka shanaad oo Ogaadeen iyo Majeerteen ah? Waxa cabasho aad ka qabi kartaan oo Muqdisho ah bal noo sheega, aan idin dhegaysanay. Maxaad cabasho qabtaan macnaha? Maya, 13 ma la siinaayo. Waa in 13 haddii la siinaayo la qaybsadaa, waa in la qaybsadaa 13 haddii la siinaayo. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, caqliga noocaas ah, caqliga noocaas ah ayeeyo Xaliimo xataa way diiday, ayay Xaliimo, ani iska dhaaf ya ayay Xaliimo. Laakiin Hawiye, war xishoodka ma fiicno. Maanta guulaan gaarnay, laakiin guusha weli way dhiman tahay. Ilaa aan ka gaarno qof Hawiyaa ma aynan qof kale madaxweyne ma naqanayo. Qof Hawiye ah ma aynan qof kale madaxweyne ma naqanayo. Ilaa aan ka gaarno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guul lama gaarin. Ilaa Kismaayo laga qabsado, ilaa Kismaayo laga qabsado, ilaa Kismaayo laga qabsado oo Hawiye uu ka qabsado, guul lama gaarin. Guul dig Raxaweynta qaylinaysa, fiiri, Digil iyo Miriflaha idiin sheegaya, si fiican ii dhegeysta. Sirta waa soo wadaa, laakiin Digil iyo Miriflaha idiin sheego. Digil iyo Miriflaha horta waxaa ku jira dad badan oo sokolooti ah, si fiican u fahmiya. Waxa qaylinayo Digil iyo Miriflaha aad arkaysaan, fiiri, qabiilo badan ay leeyihiin. Kuwo badan oo sheeqaale waxaa jira Digil iyo Miriflaha, kuwo Abargidir oo Digil iyo Miriflaha Raxaweyn ah, kuwa aa jira. Okay, Digil iyo Miriflaha maanta hogaanka waxaa u haya nimanka la yidhaha Miriflaha qaylinaya, Raxaweynta iyo Diris Doctor Doctor Doctor, naclad baa korkiisa ahe. Kuwaas waa kuwa asalkooda Daaroodka ah. Horta inaad fahantaan waay. Digil iyo Mirifle wax colaadoo naga dhexaysa ma jirto. Lafta Gareen waa nin Daarood ah oo Mariixaan ah, waa inaad fahantaan. Okay, Cabdalla Deerow yuu ahaa? Allah u naxariistee, nin shiiqaalu ahaa. Shaqaada Madoow yaa waaye? Waa nin Jajeele ah oo Hawiye ah. Waa inaad fahantaan, nimanka maanta hogaanka u haya Digil iyo Mirifle oo hogaanka u hayo asalkooda waa niman Daarood ah. Horta fahma, nimanka maanta hogaanka hay. Marka wax walboo Daaroodka unuku unuku, war maxaa lagaa bi'iyey? Yaa kuu diiday Muqdisho? Yaa kuu diiday? Yaa ku maxaa rabtaa? Xalayse kulankii dhacay way ogolaadeen. Maanta kulli waxaa loogu baxay midka waalno dhaktar la yidhaha, dhaktar dhaktar, midka la yidhaha dhaktar dhaktar, midka la yidhaha xanuunsan oo Yurubta lagu duray ah lagaga baxay. Marka Digil iyo Mirifle wax colaadoo naga dhexaysa ma jirto, mana naga dhexeen karto. Dad walaalaheen ah, adana darisnahay, adana jiiraan nahay. Kuwa Daaroodka ah oo asalkooda Daaroodka ahna naclad baa korkiina ah, kuwaas oo dadka raba inay isku diraan, Diris Dhaktar Cabdi iyo qashin. Dadkan dad walaalo waaye. Fiiri Xamar Raxaweyn, waryaha, fiiri Boosaaso, maalin Ilaahay keeno Raxaweynaa lagu dilaa, eelaayaa lagu dilaa. Xabsiyada Boosaaso dhan eelaayaa buuxda iyo Raxaweyn. Waryaha, maa ka hadashid Idris Dhaktar Cabdi? Maa ka hadashid? Naclad baa korkaaga. Marka ani u doodaayey oo midka wasiir dowlaha maaliyadda hadda federaalka ah uu Digil iyo Mirifle u gafaayay, maxaa u hadli wayse? Naclad baa korkaaga ah. Maa u doodid Digil iyo Miriflaha Boosaaso ku xiran xabsiyada buuxa iyo kuwa Kismaayo ku xiran? Maa u doodid oo maalin walba Al-Shabaab waa leeyahay xabsiyada laga buuxiyey? Xamar waa ku nooshahay, laguma taabto, waa degan tahay, guryo badanaa ku leedahay, iskuulaa leedahay, laguma haysto, waad helaysaa wixii Hawiye ay helaan. Laakiin kuwa Digil iyo Miriflaha ah ee Daaroodka asalkooda, waxaa idin leeyahay dadka ha isku dirina. Naclad baa korkiina ah, naclad baa korkiina ah, dadka ha isku dirina. Hawiyese, Hawiye maxay marka Daarood ay u diidayaan Muqdisho in ay yeelato maqaam? Si fiican ii dhegeysta. Fiiri, fiiri, sheekadan waxay kasoo bilaabatay Daarood markay Koonfur Galbeed ay qabsadeen. Koonfur Galbeed Daarooda haysta siyaasad ahaan, caqli ahaan, cilmi ahaan, kulli Daaroodaa maamula. Maalintii Digil iyo Mirifle taladooda waxaa ugu dambeysay maalin cad Baydhabo Etoobiyaan lagu diray, Abu Mansuur lasoo qabtay, ayagoo u banaanbaxayo, u niikinayo, ordaayo, lasoo xiray oo godka lagu riday. Maalintaasa ugu dambeysay Digil iyo Mirifle. Siyaasad Digil iyo Mirifle kama shaqayso Koonfur Galbeed. Islaamahan wareersamo markay soo cabaan Facebookyada soo galaayay, waxaas warkooda kuma jiro. Laakiin siyaasad macnaha maanta ma jirto. Shariif Xasan oo odigooda ahaa waa la futugadiyey, waa la tuuray, waa la cunay, haraantiyaa lagu dhuftay. Abu Mansuur oo Digil iyo Mirifloo dhan ay u banaanbaxayeen waa la qabtay, waa la tuuray. Xuseen Caloolkuus, abti Xuseen Caloolkuus oo NISA oo keenay Farmaajo oo taliyihii NISA ahaa, xataa kursiga baarlamaanka inuu kusoo noqdo aa loo diiday.
Meeshii siyaasad ahaan iyo maskax ahaan Koonfur Galbeed waxay naqatay deegaan Daaroodka ay maamulaan. Okay, ka hor aqalka sare, fiiri dulmiga dhacay aqalka sare. War Shabeellada Hoose yaa kaga badan Hawiye? Marka Caddey ma taqaan? Marka Caddey minin aw Cusmaan, Cusmaanka yaa waay? Cusmaan Faq Cumar waaye oo Gandarshe ahaa. Yaa kaga badan Hawiye? Yaa Murusade kaga badan oo Xawaadle kaga badan oo Habargidir kaga badan oo Shiiqaal kaga badan oo yaa kaga badan? Hal xubin aqalka sare lagama siinin. Waa la soo gudbay. Yaa ka shaqeeyey? Faroole iyo Cabduligaas yaa ka shaqeeyeen, ma jirteen? Macnaha waxay intaas ay ka dagaalamayaan oo ay wadaan ilaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele Daarood ay kula dagaaleen waxaa loo qaybsado Irir Samaale iyo Daarood. Caqliga noocaas ah ee foorara, war Irir Samaale iyo Daarood see wax loogu qaybsanaya? Maba isla ekee. Irir Samaale iyo Daarood ma isla eg horta? Macawaana fiiri, Daarood iyo Dir, yes. Hawiye iyo Daarood, yes. Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle, yes. Beesha shanaad oo hadda kor loo soo qaadayo iyo Daarood, yes. Beesha shanaad iyo Daarood, yes. Same same. Beesha shanaad iyo Daarood waa sax. See ku keenta adiga? Fiiri, inaad tirahdid Irir Samaale iyo waxaa wax loo qaybsanaa ee nimanka la yidhaahdo Hawi, Irir Samaale iyo Daarood wax isla eg ee isku dhow. Leegta saara, loofka iisoo diray, sii shaargareeya. Anaa idinka war waan iska dhicinaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Daarood markaa runta u sheegtid ordaan, ma hadlaan. Nacnacda iyo shirarkan ay qabanayaan, beenta iyo huuhaadaan iyo waxaan ma hadlaayaan. Ku dhufta, qof walba gurubyada ha geeyo. Okay, marka waxay dhaheen Daarood waa in Irir Samaale iyo Daarood wax loo qaybsado. Ismaaciil Cumar Geele uu diiday. Waa waalintiin uu yidhi, waa xanuunsantiin, maskaxda laga raali naqda. Waa Cabdullahi Yuusuf tii shirka Jabuuti uu diiday. Ilaa iyo hadda Daarood ay la dagaalsan yihiin Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waxay dhahaan mar walbo Jabuuti shir lagu qabto qof Hawiya ka soo baxa. Cabdiqaasim fiiri, Sheekh Shariif fiiri, dad fiiri. Macnaha waxa ay isku afgaran waayeen Irir Samaale iyo Daarood waxa loo qaybsado. Caqli xumada, jaahilnimada, xisaabta aan laisku dhufanin oo aan la kasaynin, dhibaatadaasay leedahay. Okay, marka Faroolaa baleen wuxuu keenay haddii Xamar wakiilo aqalka sare ay yeeshaan. War adiga wakiilo aqalka sare mee? Xamar waxay xaq u leedahay in xildhibaano gooni ah oo federaalka ay yeelato. Yaa diidanaa? Ma Jeerteen oo garab iyo xulafeysi la samaystay Ogaadeen. Ogaadeen yaa ku haya Kismaayo? Ma Jeerteen. Yaa aqalka sare? Fiiri, Nasteexa Shaqlan, aadan kuu salaamaya. Nasteexa Shaqlan, Allah ya baarik caleyk. Fiiri aqalka sare Kismaayo waxaa ka dhacday Ogaadeen iyo Mariixaan iyo markii la qaybsaday, hal xabay waxay siiyeen Coromale. Hal xabo Coromale waxay dhaheen Hawiye xag jira maa hawiynimada ismarac siiyo wasangeligan iyo waxaan iska siiyey. Okay, hal xubinaa soo hartay. Fiiriya, hal xubin oo aqalka saraa soo haray. Halka xubinaa waxaa isku qabsaday Ogaadeen iyo Mariixaan. Mariixaan waxay dhaheen anagaa qaadanayno, hal xaba dheeraad u ahaa. Ogaadeenna waxay dhaheen anagaa qaadanayno. Si fiican ii dhegeystiya. Ogaadeenna waxay dhaheen anagaa qaadanayno. Markay isku dagaaleen oo isxarbiyeen oo Cabdiweli Gaasaa telefoon soo diray. Axmed Madoobe wuxuu yidhi Gaal Jecel ama Shiiqaal midkood aan siiyo. Okay, Shiiqaal ama Gaal Jecel midkood. Cabdiweli Gaasaa telefoon soo diray, wuxuu yidhi Axmed dhegeyso, Shiiqaal iyo Gaal Jecel xubin aqalka saraa ma siin kartid. Xubinta aqalka sare waa inaad siisaa Geri Kombe. Geri Gombe, Geri Gombe intay degaan? Intay degaan Geri Gombe? Meel Jubbooyinka. Ugaas Ciise waa ku salaamaya. Ugaas Ciise taariikhda aad u yaqaanaa. Geri Gombe intay degaan? Waa kilinka shanaad. Kilinka Gombe ah Kismaayo meelay ka degaan Jubbooyinka. Cabduuli Gaasaa soo wacayo maadaama maamulka Majeerteniya ee Puntland, Maxamuud Saleybaaniya, maamulka Maxamuud Saleybaan uu asiga ku haya Kismaayo, Axmed Madoobe iyo boqortooyada Maxamed Suweer iyo Ree Cabdulle asaa dhahay waxaad siisaa Cabdalla, Professor Cabdalla aadan ku salaama, Allah ya barak. Munasalaad gabeel ayadan ujeedaa iyo Professor Cabdalla Maxamed Cali, Allah ya barak caleyk. Okay, wuxuu yidhi waa inaad siisaa Geri Gombe. Geri Gombe la siiyey. Okay, Shiiqaal, Nasteexa Shaqla, Ilaaha ku barkeeya adiga iyo dhammaan familkaaga awlaad. Okay, fiiri, maxaa loogu diiday Gaal Jecel iyo Shiiqaal? Xasan Sheekh markaas wuxuu xeerinayay, wuxuu isdhahayay, fiiri, Xasan wuxuu waday marka dambe nabadoonnimo. Wuxuu isdhahayay bal meeshaan qabyaa tahay, soo noqo, Daaroodkan iyo foodadan iyo waxaan iyo iska ilaali, iska dhaaf Daaroodka isku soo jeedin. Laakiin Xasan wuxuuse ogeyn Daarood inaysan raali kaa naqanin xataa tattabica millatu, ilaa tooda aa ka raacdid oo aa ka geshid, inaysan raali kaa naqanin uu Xasan uusan ogeyn. Intaasuu dhaleecaan ku lahaa bis Xasan. Macnaha Daaroodka wuxuu yidhi isku dhiib, markaad isku dhiibtid mar labaad ha lagu soo doorto. Wuxuuse ogeyn in hal mar oo Daarood ay ku bartaan in weliga ay Allaha aysan raali kaa naqanaynin, weliga ay Allaha inaysan raali kaa naqanaynin uusan ogeyn. Okay, Gaaljecel iyo Shiiqaal Hawiyinimaa lagu diiday.
In hal xubin oo aqalka sare ah la siiyo booskooda. Cabdiweligaas wuxuu yidhi waxaa siisaan Gari Goombe. Okay, waxaad u imaataa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Faroole. Cabdiraxmaan Faroole ilaa iyo hadda waxa abaabulaya Muqdisho inaysan maqaam yeelanin. Maanta aqalka sare wakiilo loo ogolaaday, laakiin ilaa hadda maqaam lama gaarin, maqaam lama gaarin. Waxaa diidan oo hortaagan waa Puntland oo garab ka helayso maamulka ay dhisatay ee Ogaadeenaya ee boqortooyada reer Cabdulle Maxamed Subeer ee Gablalax. Gablalax ilaa iyo xalay lacagihii ugu badnaa ah la bixinayo Wasiir Jamaal Wasangeli. War Wasiir Jamaal Wasangeli, Wasiir Jamaalka Wasangeli ee qorsheynta haysta, ina adeerow gacliya Jamaalow, adiga Boosaaso Wasangeli lagu diiday inay guddoomiye ay qaataane, ma usoo dhicisid Jamaal? Ma usoo dhicisid Jamaalow? Adiga juhdiga iyo qarashka iyo dhaqaalaha iyo shirarka hadda aa qabatay galabta Xamar lacagaha aa ku bixinaysid, Wasangeli oo jufada Ilaahay uu kaa dhaliyey ah ayaa ku dulman Boosaaso oo loo diiday guddoomiye. Maxaa Xamar ugu mashquule? Muxuu Faroolo kuu qaldaa? Maxaa adiga isku qaldee? UN-ka u shaqeeya iyo safaaradda Maraykanka usoo shaqeeya. Ani waxaa isleeyahay xogaa nin gentlemano oo wax barto oo ka dugan Daaroodka kala waaye, laakiin kooda wax barta xataa waa zero. War adiga maad u doodid Wasangeli oo guddoomiye degmaa usoo qaadid? Adiga lacagaha ilaa xali bixinayo, meel walba galay, meel walba ordaaye, maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Okay, libinta marka kuwa arka dhahaya Farmaaja libinta iskale, waxa maanta dhacay waa usoo noqonaa cadaawadda Xamar loo qaba, laakiin libinta maanta ma Farmaaja iskale? Ne, Farmaajo ma laha. Meeqaan dagaalamayni naclad kuwa dhahay Farmaajo, kuwa isoo waxay dhahay Farmaajo howlo badan uu qaban waayeen, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa qabtay. War meeqa anaka dagaalamayna? 4 sano ma seexanin, ma seexanno, ma hurudno, ma hurdo fiican ma seexanno. Waqtigii wuu naga lumay dagaala intaas ku jirnay. Wax anaka dagaalka aan ku jirna muxuu yahay hadduu Farmaajo libinta leeyahay? Farmaajo ma baryuu ku bixiyey 13-ka kursi? Barya muu ku bixiyey? Faataxa muu ku keenay? Maya, xooguu ku bixiyey. Inuu bixiyona wuu ku qasbanaa, waajibay ahayd. Okay, muxuu maanta marka maanta wuxuu ku dhex qarinayay guddiga doorashada iyo Xaliimiyare iyo waxaan Xaliimiyare iyo guddiga doorashada iyo waxaas. Laakiin Farmaajo inuu ku seexdo waaye in muddo sanad ah aan lagu daraynin, been ay tahay. Ilaahu maa maqaamka Banaadir aa sheegtay, saddex madaxweyne sii Banaadir, saddex madaxweyne sameey oo waxaa samaysaa barwaaqo. Dadkan Banaadir xaqooda ayaka iskale, baryana ma ah, waa qasab taas. Adiga waqtigaa leedahay doorashada qabo madaxweyne, waa ku adeecaynaa. Baarlamaankase way ku mahadsan yihiin in maanta ay gartaan colaadda loo qabo Hawiye, colaadda loo qabo Hawiye inay fahmaan, Hawiyahana aysan waxba fahmin. Aaday ugu mahadsan yihiin, maxaa yeelay dadaal fiican ay qabteen, howl fiican ay qabteen. Allah ya baarak calayk. Waay waa niman baarlamaanka hoolo sameeyey oo dadaal sameeyey oo juhdi sameeyey oo dadaalay waay dadaal. Bal Ilaaha idinku dhaarshay nimanka Daarood ee kudladaa samaysan dhahaya Daaroodka ah, bal Ilaaha idinku dhaarshay war saxaafadeedka ay soo saareen bal hal mar dhammaantiisa shargaray waa Daarood.
Waxaan annaga isugu yeernay, waxaanu nahay guddi xildhibaan
Sugya.
baarlamaanka ka mida oo Sharci Dhowr la yidhaahdo.
Sharci Dhowr.
Oo 70 iyo
Fiiri Daaroodku say ilbax u yihiin, dhegeystaya. Wuxuu leeyahay guddi ayaan nahay oo la yidhaahdo Sharci Dhowr. Guddi la yidhaahdo Sharci Dhowr waa guddi beesha Daarood ah oo baarlamaanka Soomaaliya ah. Waa xildhibaanada baarlamaanka ee beesha Daarood, Almajeerteeniya walhartiya walkablaxiya. Laakiin wuxuu la baxay waxaan nahay guddi la yidhaah habartaa tahay, ma tihid qaa'in, qaa'in kala jirinaa tahay, tug tug dhalay. Waxaa tahay xildhibaanada beesha Daarood ayaa tahay, Daarood xildhibaanada baarlamaanka ugu fadhiyaa tahay. Naclad baa korkaaga ee runta sheeg. Guddi maxaa u dhe?
Golaha shacabka ay ka mid yihiin kutladii ayaa guddigan soo dirtay. Waxaanu rabnaa inaanu saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeye inta ay khusaysaba la wadaagno war saxaafadeedka iyaga maanta iyo go-aanka aanu ka gaarnay wixii maanta baarlamaanka ka dhacay.
Waa go-aanka beesha Daarood Waa go-aanka beesha xildhibaanada beesha Daarood oo ay gaareen. Waxay ka gaareen wixii maanta dhacay oo ah 13 xildhibaan oo aqalka sare ah oo Ilaahay fadligiis dadaalka aan sameynay, juhdiga aan sameynay, hor u socodka aan sameynay, Ilaahay uu nagu siiyey iyo Hawiyoo kacay. Allahu akbar! Dadka markay kacaan waxooda way helaan. Dadka markay hurdaanna waa lagu tuntaa, markay kacaanna xaqooda way helaan. Sida Isaaq oo kalena Daarood way kaga baqaan. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed ee Hargeyso, Daarood may dhahaan xabad in afka laga geliyo ka baqaaya.
Golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Magacyadooduna hoos ku saxiixan yihiin ee ku midaysan kutlada Sharci Dhowr
Dhegeyso.
Nacalad baa waryaa kudlada sharci dhowr xildhibaanada beesha Daarood ee ku saxiixan warqadan dheh. Tuug baa tahay. Kudlada maxaa baarlamaanka kudlada maxaa xildhibaanaa tahay, waa lagu soo doortay, Daarood baa tahay. Waxaa weliga ay Allaha aad diidan tahay horumarka ummadda Soomaaliyeed, horumarka magaalada caasimadda ee Muqdisho, horumarka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed ayaa diidan tahay. Adigaa Somaliland ceersada oo bursada mar walba, adigaa Somaliland daba socda, adigaa Somaliland inay xasiloonaada diida, adiga koonfurta kaa degi laadahay. Waxaa tahay xildhibaanada Cabdinuur aad baa ku salacanaas xildhibaanada laagta soo diray iloofka sii sharag.
Iyo ayaa isugu yimid shir wadatashi ah oo ku qabsoomay magaalada Muqdisho shalay oo taariikhdu ahayd 26-kii bishii Juun iyo maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad ee 2020. Markaan aragnay guddoonka golaha shacabku sida uu u hagayo doodaha, isaga oo faragelin badan iyo marin habaabin ku sameeyey Guddigu diyaarinayay howlaha guddiga diyaariyey xeerarka dhamaystirka doorashooyinka.
Si fiican u fiiri. Waa tuug. Si fiican u fiiri. Waa tuug tuug kala jirin. Muxuu xaaraan cunay?
Markaan aragnay in guddoonka
Maxaa lacag hooyadee laga qaaday iyo hooyadaa laga qaaday islaanta yaanyada gato? Muxuu cunay? Tuug tuugka kala jirin. Asagoo ka yimid Garawe, tug tug dhalay.
In gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho matalaad ka helo Aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama Muqdisho ay tahay caasimadda dalka sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda.
Laascanood aa ka timid. Tug baad ma aadi kartid. War caasimadda dalka way tahay Muqdisho, laakiin gobolka Banaadir gobol Ilaahay dad uu siiyey waaye. Caasimadda labaadba Hargeysa waay. Ayaan bedel, Allahu akbar, guuleyso. Caasimadda labaadba, xildhibaan Sheekh Daaroodow, dhegeyso sheekh, caasimadda Muqdisho way tahay sida ku cad qodobka dastuuriga ah ee farqadiisa qajac quluc quluc. Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed waaye Muqdisho, waa sax, laakiin gobolka Banaadir uu ka madaxnaan yahay. Okay, caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed waa magaalada Hargeysa. Ka hadal, Isaaqa iska leh Muqdisho, dadaa iska leh. Tuug baa tahay. Dhegeyso.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan hadda ku lahayn matalaad aqalka sare. Markaan aragnay in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay sharciga dalka u sarreeya sida ku cad qodobka 4aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, uuna hagayo curin sharciyeed iyo go'aanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo golayaasha kale ee dowladda. Annagoo og in golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda hooyada u ah iskuna haysa midnimada iyo gobonimada Gobonimada iyo qarannimada dalka.
Waa sax. Waa Midnimada iyo gobonimada Soomaaliyeed waa sax, laakiin baarlamaanka Soomaaliya Daarood ma laha sheekh. 61 xildhibaanaa leedahay, 70 iyo dhowraan nahay, beenta iska dhaaf. 61 xildhibaan baa leedahay, waxa warqadda ku sixanna waa 56, 56 waaye. Dhowr ka mid ah 61diina way ka baxeen, way diideen arrintan. 56 waaye, 57, 58, 59, 60, 61, shan xildhibaanna way diiday. Warqadda 70 iyo dhowr kuma sixina, warqadda waa arkay, 56aa ku sixan Daarood ah. 61 xildhibaan aana leedihiin, 70 iyo dhowr xildhibaan ma tihiin. Baarlamaankana waa baarlamaanka sharci dejinta, isku keenista, isku haynta ummadda Soomaaliyeed, laakiin Daarood ma laha, sheekh.
Waxaanu ku baaqnay mar labaad iyo mar saddexaadna ku baaqaynaa soona dhaweynaynaa in gobolka Banaadir ahna magaalada Muqdisho ka helo matalaad aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda.
Okay.
Si waafaqsan
Waa soo dhaweynaysaaye, maxaa waafaqsan iyo waafaqsan wixii maanta waafaqsanaa sharciga? Wax kaloo aad rabtid maxay tahay, sheekh?
Qodobka 72aad ee dastuurka oo qeexaya in dhammaan 18kii gobol ee Soomaaliya ay ka helaan matalaad aqalka sare. Labo, haddii la rabo in la kordhiyo kuraasta aqalka sare ee hadda ah 54 sida ku xusan qodobka 72aad ee dastuurka, waa in loo maraa wax ka beddelka qodobkaas habraaca ku xusan cutubka 15aad ee dastuurka.
Waxay rabaan aan idiin sheegaa marka. Waxay rabaan oo ay la qeelinayaan oo ay la oynayaan oo shirkan ay u qabanayaan oo ay ko dhahaya waxaan rabnaa. Fiiri, munaafiq maxaa lagu yaqaanaa? Wixii wuxuu ku leeyahay waa rabnaa, laakiin ma rabo. Waaba rabtaa, wixii waa la ansixiyey, maxaa rabtaa, sheekh? Waxaan rabaa uu dhooyaa macnaha. Fiiri, baciidyahana guddoomiyaha Cabdicasiis la siiyo. Okay, waxay u ordayaan macnaha Wasangeli oo Boosaaso laga soo diiday guddoomiye degmo in aqalka sare ee Muqdisho xubin laga siiyo. Waa intaas macnaha waxa sharciga la waafaqjinayo oo sharciga la sameynaayo oo sharciga lagu xiraayo oo sharciga qodobka dastuurka ah oo farqadiisa xaj xi xu maxay tahay? Ma fahanta horta? Ma fahanta? Macnaha waa in la siiyaa biciidyahan oo guddoomiyaha Cabdicasiis ah in la siiyaa xubin aqalka saraa ko, Wasangeli oo Boosaaso laga soo diiday inay degmo ku yeeshaanna in aqalka sare la siiyaa laba xubnood in la siiyaa Daarood. Waa intaas intuu ordaya macnaha. Haddii kale sharci ma aha, waxay khilaafsan tahay qodobka dastuurka ee qac qu qu Iyo qacay khilaafsanta. Bal fiiri, dastuurka asaa si walba ka dhiganaya. Waa wuxuu Faroolo waaye, waa sheekadii Cabdiraxmaan Faroolo waaye, sheekadii Cabdiraxmaan Faroolo waaye. Adiga macnaha dastuurka adiga hadduusan kuu danaynaynin, dastuurka dan ma aha. Haddii madasha adiga aysan kuu danaynaynin, madasha dan ma aha. Hawiyase maxaa? War Hawiya maalinta horumar ay gaarayaan ayaan bedelay. Dad badana u sheegay, Ibnu Salaad iyo Ibnu Salaad Gabeere, haddii Cabdullaahi Cali kulli Hawiya maalintay horumar gaarayaan waxay tahay maalinta dhalinyaro qadiyad leh oo aaminsan odayga Hawiye inuu boqor ahaa, in Soomaaliya asiga loogu yimid, in Soomaaliya ayaka ay leeyihiin, Hawiye loogu yimid, Hawiye ay yihiin dadka ugu sareeya Soomaaliya, Hawiye inay yihiin dadka Soomaaliya isku haya, Hawiye inay yihiin dadka Irir Soomaaliya ee isha hurmuudka u ah, ayaka dir iyo inta kale soo raacda, inay Soomaaliya ayaka madax u yihiin. Inta laga helayo baarlamaanka ay ka gelayaan oo baarlamaanka ay ka gelayaan, uma wallahi Hawiye waxay ku jirayaan hurdo. Waa in la helaa dad ku faanayo magaca Hawiye inay baarlamaan galaan, sida Daaroodka ay ugu faanaan oo ay ugu faanaan oo ay ugu faanaan oo ay ugu faanaan daaroodnimada. Waa in la helaa dad ku faanaya qadiyadda Irir Samaalinimada oo laga saaraa maareeya afqujuc iyo qarac quluc. Waryaha Khadiijo Maxamed Diiriye, waryaha fiiri, Khadiijo Maxamed Diiriye, inkastoo anay siyaasadeeda awal kore aan dhaleecsana, waa boqorad boqorad dhashay Irir Samaalaha. Irirka noocaas oo kale ah waa in baarlamaanka laga helaa. Markii hujuum lagugu soo qaado, waa in la helaa qof dhihi kara Irir Samaalaha iskale beledkan, beledkan Hawiya iskale iyo beesha shanaad, beledkan Irir Soomaaliya, Irir Samaalaha iskale, Daaroodna waa in la helaa. Inta laga helayo dad noocaas ah, caqabadda iyo ciriiriga way jiraysaa. Laakiin hadda waxaa muuqata in baraarug badan la sameeyey, inay soo baxeen dhalinyaro badan oo fahamka Hawiyenimada fahansan, inuu Hawiye ahaa odayga ugu boqorsanaa Soomaaliya, halka laga xishoon jiray. Marka ani keligaya isweydiidaay, waa idin sheegay, waxaan isir Hawiye, odayga Hawiye ah, ama kan Hiraab, ama kan Shiiqaaleed, ama kan Abgaal, ama kan Habargidir ee Malakacis, iyo kan Maxamuud Hiraab, iyo odayga Gaal Jecel, iyo odayga Baadcadde, matuugay ahaayeen. Maxaa lagaga xishoodaa? Daaroodkaba kama xishoodaa awowayaashoodii. Kablax iyo kublux iyo kablax ay sheegaane, maxaa lagaga xishoodaa odayaashan oo magacyadooda loo sheegi la'yahay oo meel walba anaka hebel la dhihi la'yahay? Daaroodkaba way dhahaane. Sii sheergareeya, qof walba mar labaad kusii dhufta, laagta iyo loofkana iisoo dira, ku dhufta sheerta. Maxaa loo dhihi la'yahay? Maxaa loo dhihi la'yahay? Maxaa lagaga xishoonaa magaca Ilaahay adi uu kaa dhaliyey? Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam yuu ahaa? Yuu ahaa Nabi Maxamed sal slam? Wuxuu ahaa Quraysh uu ahaa, Quraysh uu ahaa. Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabdilmudalib Quraysh uu ahaa. Ilaahay qabiil uu ka dhaliyey. Okay, ambiyadii hore oo dhan fiiri, yay ahaayeen? Qabiil ahay. Nabi Yacquub yuu ahaa? Nabi Ismaaciil yuu ahaa? Yay ahaayeen? Ii sheeg, yay ahaayeen? Nabi Zakariya yuu ahaa? Nabi Muuse yuu ahaa? Ambiyadaba Ilaahay wuxuu ka dhaliyey qabiil. Qabiilka waa litacaarafuu, waa inaad wanaagga kaga shaqaysaa iyo horumarkaaga iyo dadnimadaada. Adoo qof qabiilkaaga uu baahan yahay ama uu dhibaataysan yahay oo Muqdisho lagu baahan yahay oo lagu dhibaataysan yahay, in qof ka yimid Garawe oo ka yimid oo xataa nolosha kuu diidan oo ka yimid Qabdadahare iyo Jigjiga, in Muqdisho canshuurteeda uu iska cunaa, adigana hooyada yaanyada laga qaadaa, haddana meel uu la soo fadhiistaa qodobka xa iyo xu iyo qaj iyo dastuurka wixii maanta dhacay uu khilaafsan yahay. Ilaahan kugu dhaarsha, see ku yeeshaa? Waxaad ku yeeshaa damiir xumadaada, waxaad ku yeelaysaa dulli inaad tahay. Ilaahay ha ku duleeyo, Ilaahay ha ku duleeyo, dulli baa tahay. Ilaahay ha ku duleeyo, nasab ma tiida. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadoo jooga ha ku cadaabo. Macnaha maxaa yeelay damiirkaaga wuxuu yahay qof dhintay, dhintay. See ku yeeshaa macnaha? See ku yeeshaa? Hooyadaa canshuur laga qaadaa oo yaanya Xamar ku gadayso, hooyada ayaa dhibaataysan, canshuura gurigaaga canshuur laga qaadaa. Xildhibaan ka yimid Garawe iyo mid ka yimid meesha la yidhahdo Laasqori Jamaal, mid la yidhahdo Wasangeli oo Boosaaso wax ka naqan waayo, wasiirka qorsheynta ayaa dhahaya Muqdisho waxba lama siinaayo. Adigase waa fiirsanaysaa, macnaha ma ka hadli karto, waa xisoonaysaa, waa cabsanaysaa. Maya, in qabiilka lagu war adiga qabiilka ya ma qof Daarooda qabiilka xishooda aragtay? Maxay ku difaacaan nimanka naasaha samaystay? Maxay ku difaacaan? Qabiila ku difaacaan. Maxaa Ilaahay idinku dhaarshay Sheekh Boqorsoon walaalkiisa raximah Allahu tacala raxmatan waasica loo soo caynayay? Qabiila lagu caynayay. Maxaa lagu caynayay? Waxa lagu caynaya waa qabiil. Uu waalan yahay codka in lasoo jarjara. Muxuu sheegay? Aayad Qur'aan, azani wazaniyatu fasiray, azani wazaniyatu fasiray. Wuxuu yidhi dhilli iyo dhillooyin waxa soo caynaa dhan waa Daarood. Ma caysid qaniiska naasaha samaystan? Calad baa korkaaga he. Sheekha aayadda iyo xadiiska sheegay markaa caynaysid, ma caysid midka naasaha samaystay? Ma caysid? Ma wax ka sheegtid? Sheekha waa xur, wuu hadlay. Adiga magacaaga ma soo qaadin, adiga kuma haysto, wuu hadlay. Xuriyadda hadalka ka mid tahay. Maxaa ku haysataa? Qabiil ahaanaa ku haysataa. Noocaas waay marka Hawiyaha dad wax fahma maaha. War ninkan wuu hadlay, xadiisuu sheegay, aayad Qur'aan uu sheegay, azani wazaniyatu fasiray.
Wuxuu yidhi dhillay dhillooyin. Fasir adiga bal hadda fasir. Diin ma taqaanin, aqoon ma lihi, dugsi Qur'aan ma dhigin. Wallaahi YouTube-ka waxaan ka arkaa kuwo badan oo Daarood ah xataa aan suuratu Cama aan ka saynin oo Sheekh Boqolsoon caynaya, walaalkiis caynayo, ma yaqaanin macnaha hal ayad. Markaas wuxuu leeyahay dhille iyo dhillooyin. What dhille iyo dhillooyin? Macnaha waxay caddaynaysaa in adig dhille iyo dhillooyin tahay. No, ninkan aayad Qur'aan uu ka hadlay, xadiis wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi naagta badda u raacda, nin lasoo dabaalata, lasoo la dheeshaa, naasaha sarsaartaa, dhilla waayuu yidhi. Muxuu sheegay macnaha? Muxuu sheegay? Dhilla waayuu yidhi. Maya, ma dhihin sawarka haddii la fiirsado. War diinta baro, naclad baa korkaaga. Intaad wax ka hadlin oo sheeg wuxuu sheegay ha ka hadlin, diinta baro. Wuxuu yidhi maya, sawar haddii la fiirsado. Soo Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam ma dhihin isha macsida ugu weyn ishaa gasha? Soo maaha macsida ugu weyn ishaa gasha? Aragtida koowaad naagta markaa aragtid, aragtida labaad inaad ku celisid ma aha. Waa macsi, waa dembi, waa dembi weyn. Naag waddada maraysa markaa aragtid oo isha aad la raacdid, mar labaad haddaa haddana sii raacdid oo aad fiirisid, waa dembi. Nabi Maxamedaa sheegay, ma Boqolsoon walaalkiisaa sheegay? Jaahil baa tahaye. Maxaa ku cayne? Waxaa ku caynay qabiil. Macnaha haddaad sax tahay, runtaada tahay, kan naasaha samaysta iyo kan dabada deysatay iyo islaanta siilkeeda candhadeeda banaanka keenta aa wax ka sheegi lahayd oo qabiilka aa ku difaacaysa. Khaa'imiin baa tihiin, qaa'imiin. Dadka idima bartaan, laakiin way hurdaan, way hurdaan, way hurdaan. Xaqa sibirkuu ka qalin wuu hadlay. War wuxuu rabaa, maxaa adig ku haystaa? Maxaa ku haystaa macnaha? Maxaa kartaa? Wuu hadlay, adi magacaaga ma sheegin, kuma haysto. Adigu maxaa kartaa? Adi maxaa u cayne maantana u daba socotaa, codadka usoo kala jarjaray saan ma aamusay? Ninkaas suuq xooluu joogaa, meeshii oo kantaalada ay burburi jireen, suuq xoolaha qofka yaqaana. Wallahi ma aamuso, nin aamusaya ma waa ku daalayla. Adi adaa ku daalaya. Ninkan bada ma aha nin aaminsan waaya. Qul ilxaqu walow kaana mura. Xaqa hadduu sibirka ka qaraaraya sheeg. Adiga YouTube soo samaysatay, naagaa maanta dhan naasahasaan. Horyaa, horyaa, horyaada, waxa dhaqxumo aa wadaan, waxaad wadaan wax loo la qaadan kara maaha. Waxaan sheegi karnayo ee Banaadir sii shargaraya laafkii laagtana soo Banaadir, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu guuleeyey. Anigase mar horaa idiin sheegay ayaanay hadda soo galeen. Waxaa iri qof ii mahad celinaya waayo oo dhahay hambalyo niyo dadaalkii iyo dagaalkaa gashay, laakiin ma raba anay hambalyo, ani ma rabo. Ani hal mida iga go'an, waxaa iga go'an, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, in dadkeyga wax aan fahansiiyo, in dadkeyga wax aan u sheego, in dadkeyga ay baraarugaan, ay baraarugaan. War dhulka ugu weyn Soomaaliya adaa iskale, dhulka ugu weyn Soomaaliya adaa iskale, badda ugu weyn ee Soomaalida la leeyahay Hawiya iskale, intooda badan Hawiya iskale. Dhulkay degiin oo dhan waa wada bad, kheyraadka ugu badan adaa iskale. Haddana fiiri, iskuullada ugu badan ee waddanka Hawiya iskale, jaamacadaha ugu badan ee waddanka Hawiya iskale, businesska iyo ganacsiga carwaakaas yaa igu diidi kara? Businesska iyo ganacsiga ugu badan Hawiya iskale. Waxa soo raaca waa qolo kaloo Irir Samaale ah. Duduble fiiri, Xanuur Jumcaala fiiri, oo Xarqaale iyo Senye fiiri, oo Saciid Nuur Griish fiiri, oo waxaa fiirisaa Muuse Hebel oo South Africa jooga fiiri, Abgaal. War meeqo meeqo lama xisaabi karaan ku Dubay dhan Abgaal Abgaal buuxa yaa iskale. Jaamacadaha ugu waaweyn waddanka fiiri, meel walba ka fiiri, yaa iskale, yaa iskale. Laakiin ayadoo saas ay tahay haddana waxaa tihiin dadka ugu liita ee dansan, hurda, waaba sixran tihiinba, waaba sixran tihiinba. Waxaa idiin soo jeedinaa, war Qur'aan akhrista, Qur'aan akhrista, Qur'aan akhrista, Qur'aan akhrista. Habeenkii xataa markaad seexanaysid, haddaad si kale hoola habeenkii xataa guriga Qur'aan ku shid. Carwaakaas caawa qof walba waa wiyaha ugu fiiriyo. Markaa caawa seexanaysid guriga Qur'aan shid, Qur'aan ku shid, Qur'aanka sixirka ku shid. Waa falantihiin, waa sixrantihiin, wallahi been idiin sheegay. Maxaa yeelay xaqii idinka aad laheedeen aad ka aamusan tihiin oo aad ka xishoonaysaan. Aabbihii adig ku dhalo aad ku abtirsanaysid, saas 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 saas, hiraab martiile, hiraab hiraab, daamo daamo, gurgaarta gurgaarta, Hawiyaa ka xishoone, waa ka xishoone inaad magaciis sheegtid. Sooma sixirnid, sooma sixirnid. Daaroodka inuu soo fadhiisto, habrahooda waaweyn ay soo fadhiistaan ay leeyihiin. Maxaa jira? Waa sixran tahay adiga, waa xaqiiq, wallahi waa xaqiiq, waa sixran tahay. Qur'aan shita, akhrista. Ilaahay hantidu idin siiyey, awooddu idin siiyey, xuduudda aad leedihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu idiin barakeeyey, deegaanadu idin siiyey. Haddana sida loo soo socday deegaanadii kaleo dhan markii laga soo tagay, waxaa la yimid Muqdisho. Muqdisho dastuurka qodobka xaj xuj sixir miyahay taas? Waa sixir wallahi. Walaa yuflixu saaxir xaytu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa.
War Qur'aanka ku shida guryaha, waa daawo. Adiga wax kalaa samayna, Qur'aanka Ilaahay dartiis bal u shida, bal guriga ku shid, bal horta niyeyso, bal horta Qur'aanka inuu daawo ku yahay oo ku caafimaadaysaa. Niyeyso sheekh, sheekh, niyeyso. Sheekhaagaa la caynaa, kaniiska naasaa samaystan lama caynayo, kan kale lama, adaa lagu caynaa maanta dhan sheekhaaga, kan kalena qabiilaa lagu difaacaa. Walaalayaal, dhegeysta, waxaan idiin sheegaa, waxaan idin leeyahay dadkan ayakoo xuray dhasheen, anakoo xuraan dhisanay. Cabdiraxmaan Faroole iyo Axmed Madoobe iyo dhalay iyo qaniis qaniis kala jirin nama gumaysan karo, waxna nooma yeeri karo. Anakoo xuraan dhalanay, anakoo xuraan dhimanaynaa. Anakoo waxaan 10kii sanaba ninaa naga soo baxa oo haliyey ah. Kii hadda soo bixi lahaana wuu soo baxay, kuwa kalena waa soo baxaa. Ee waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada, Ilaahay ku tiirsanaada, Ilaahay ku tiirsanaada, Ilaahay ku tiirsanaada, xaqana sheega, xaqa sheega, raaca sunnada Nabi Maxamed sal lay slam. Qul ilxaqu walow kaana murra, qaata xaqa sheeg. War xaq maxaa sheegtaa? Xaq taadaaba lagu haystaa adee, xaq maxaa ka sheegtaa adee? Xaq ma sheegi kartid, midaadaa lagu haystaa. Midaadaa waxaad leedahay walaalow iyo ammaangeli, maku ammaangelinayo qodobka xaj xuj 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 xuj. Wuxuu leeyahay wixii maanta baarlamaanka ka dhacay inuu been ahaa. Firimbi midka leeyahay, firimbiga yeerinaaye, fiiri firimbi midka ogaadeenka ah siinahay baarlamaanka saan ugu dagaalanay, inta dhidid uu iga bixiyey aan la yaabanahay. Ilan ey wuxuu ahaa cunjuq cunjuq dhalo ahaa, ilaan duyuusu ahaa. Wax uu firimbiga la yeerinayaba jaceyl iyo mucaaradnimo kama aheene, waxay ka ahayd bis ogaadeennimo iyo Axmed Madow. Axmed Madow baa lala heshiiyey, wuuba soo kala fireeyeyba. Maya, 13 ma la ansixinaayo. Master firimbi, firimbi yeeriye. Wallahi waa midda keliya aniga iga hoos baxday maalintii taageero. Weligay wax ma iga hoos baxin, weligay inaan taageero qof ayaka go'aan ma qaadaninba weligay. Allehe Master Firimbi waxa maanta horbooda ay ku jira, shirarka qabanayo, fadhiyo, hadlayo, qeylanayo, dhahayo si sharci darra wax u dhacay, sharci darra wax u dhacay. War adiga sharciga iyo sharci darrada lagu weydiinaya maxay tahay? Baarlamaanka guddoon uu leeyahay, baarlamaanka maamul uu leeyahay, protocol uu leeyahay. Adiga xildhibaan aad tahay, coday. Maanta waa la codeeyay 140 iyo gulululu. Allahu akbar, waa nasriga Ilaahay, waa nasriga Ilaahay. Waana idin sheegay aniga, maxaa idin dhahay? Ilaahay muxuu yidhi? Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribta dambe yaa iska leh? Waxaa iska leh kuwa Ilaahay ka baqa, kuwa Ilaahay ka baqa iska leh. Waxaa idiin dardaarmayaa naftiina iyo nafteedaba Alla ka cabsi, insha Allahu tacala, inaan Ilaahay ka cabsano subxana wa tacaala. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay share-ta ku qabta, Ilaahay idin barakeeyo. Love-ta iyo like-tana hal mar iisoo dira, labada dir hal mar love-ta iyo like-ta. Dhammaanteen Ilaahay umuuraha leen. Kuleel badanaa jira Yurub, waxaa lagu jira xilliga kuleelaha. Live-kan waa wadayaa, halgan waa wadaynaa. Halganka maalintaan bilaabnay maanta waxaa laga joogaa 3 sano iyo bar. Waan sii wadayaa, waan sii wadayaa ilaa ninkan joogo meeshana waa wadayaa, aan ka tuuro oo uu ka yimaado nin Hawiye ah maalintaas kadib. Iyo ninkan inuu baxaa waaye, ninkan Master Waalane waa inuu meesha ka baxaa. Waalane inta uu joogo, ninkan Daarood uu joogo, dagaalka waa wadaya, waa hadlayaa, waa naqdinayaa, waa beeninayaa, waa beeninayaa, waa beeninayaa. Wadaadadoodaba kama xishoodaan qabiilka. Qabiilka inaad caysid sax maaha, laakiin waa inaad dhaleecaysaa, waa inaad runta u sheegtaa, waa inaad tiraahdaa sidbursiya wadaan, war ummadda yaal sidbursiga ka joojiya, war ka dhaafa, war khiyaanada joojiya. War ilaa Garawe, maalintii Garawe la dhisay ilaa maanta Xamar ay ku taagan tahay. War Garawe meeqaa ku nool ma taqaaniin? Ilahay idinku dhaarshay, Garawe meeqaa ku nool ma taqaaniin? 100,000 oo qofoodaa ku nool, wax ka yar 100,000 aa ku nool. Muqdisho meeqaa ku nool? 4 malyan oo qofood. Marka 100,000 meelay ku nooshahay maa 4 malyan oo qofood xuquuqdeeda diidi karta? Horta maxoolaa tihiin idinka Hawiyow? Ana midaan fahmi lahaa waa ilaa hadda. Fiiri, Garawe 100,000 oo qofoodaa ku nool, Muqdishona waxaa ku nool 4 malyan oo qofood. See marka 100,000 oo qofood anaga xuquuqda aan leenahay ay u hor istaagi karaan? Waa su-aalay. See maalinta 20 sano ay u diidan yihiin Xamar inay hormarto, cageeda ku istaagto, dhaqaaqdo, dadka xuquuqda ay yeeshaan? Waa 100,000 yah Garawe, 100,000 ma 60,000. Wallahi, wallahi, Google fiiri, fiiri, 60,000 aa ku nool, sax? 60,000, 60. Hambaliyo iisoo hal mar, hambaliyo soo qora, hambaliyo soo wada qora, kusoo celiya hambaliyo Muqdisho, hambaliyo dhaha, hal mar soo qora. Garowe waxaa ku nool 60 qofood, 60,000 andhe, 60,000 oo qofood, 60,000. Muqdishona waxaa ku nool 4 malyan oo qofood. Markaasaa Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, Garowe 4, Garowe 3, Garowe 7, Garowe 3, ilaa iyo haddana daba socotaa. Hadda fiiri, 60,000 oo qofood waxaan ka hadlayna, fiiriya, iyo 4 malyan oo qofood. Billah caleyk, billah caleyk, bal fiiriya, waxaad fiiriya saa u hurdo. Marka idin leeyahay waa hurdaan, waa saas. 60,000 Garowe joogta, 60-ka kunaa diidan Muqdisho maqaamkeeda. Ana marka waxaa naga dhacay Garowe ma diidano, Wuro xildhibaanadan hadlay lagama soo dooranin, soo dani telefoonada uguma jirin ilaa xalay. Yaa diidanaa weligeed Muqdisho inay horumarto? Farolaa diidanaa. Maanta yaa diiday? Yaa qaylinaya maanta? Maxay kaa diidan? Marka waxaa idin leeyahay, isku tashan, hal mar share wada qabta, mar labaad sii share gareeya, gurubyada geeya, hal mar, hal mar sheerta ku wada qabta. Ilaahay subxaana watacaala umuuraha lena ilahay noo sahla. Allahuma laa sahla illa ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa waxaan asiibay oo aan saxay oo aan wanaajiyey Ilahay xaggiisa ahaadeen, waxaan xumeeyey oo aan ku dheelay oo aan ku dheelayna nafsadeeda iyo shaydaan ay ahaatay. Arrinta shiiqa magaciisa ii sheegay, ani shiiqa magaciisa ma aqaane, Sheekh Boqorsoon aan aqaanaay, walaalkiis waa sheekh weyn asigana weligii suuq xoolaha ka khudbay jiray. Fartuun, aad baan ku salaamaya in adeertay. Shiiqa magaciisa oo shiiqa magaciisa bal iisoo sheega. Magan, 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 bal shiiqa magaciisa muxuu ahaa? Boqorsoon shiiqa la dhashay. Mawduuc gooni aan kasoo dhigi doonaa, waa kasoo hadli doonaa, mawduuc gooni ah ayaan kaga hadli doonaa, waa ka hadli doonaa. Garabkiisa iyo taageeradiisa waa taageersanahay. Uu hadlay, afkiisu ka hadlay. Maxaa ka rabta adi? Qabiil ahaan ku diidan tahay, tuug baa tahay. Kuwa kale ka hadal, kuwa kale ka hadal, eeya kuwa yidhi waraabaa cunaa ka hadal. Maxaa ka rabtaa shiiqan? Ka hadal. Ninkaan waxbuu arkay, naaga isfufuulaya iyo niman iyo nin baal caagaa samaysta, laba naag saaraya u arkay shiiqa, wuuna ka hadlay. Waan xaq, waajib waaye, waa xaq. Alculamaau warathatu lambiyaa ayuu yidhi Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam. Wuu saxan yahay inuu ka hadlo. Maxaa adig ka rabtaa marka? Dhaaf arrintaas, mawduuc gooniyan kasoo dhiganaya. Ilaahay subxana watacaala umuuraha leedihiin. Magaciisa ani ma aqaano, dadkan ma iisoo qorayin, ma yaqaanin umalaynaa. Hambaliya Muqdisho. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala aan ka baryaynaa in Ilaahay subxana wataala umuuraha lena uu noo sahla. Allahuma laa sahla. Sheekh Cabdiraxmaan, ha, Sheekh Cabdiraxmaan Doctoreso Farax miya magaca ay dhaafay ay soo qortay. Sheekh Cabdiraxmaan waa kasoo hadlaya insha Allah. Ilahay subxana watacaala umuuraha lena Ilahay noo sahlo. Allahuma laa sahla illa ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana umuur muslimiin kullaha sahla. Ilahay subxana watacaala dhammaanteen waxaan weydiisanaynaa kuwa dhibaatada, sharta, lugooyada iyo dhibaatada inoo maleegaya, wixii dhibaato ah oo shar ah oo lugooyo ah oo inoo maleegayan Ilahay ku celiyo. Ilahay subxana wataala waxaan weydiisanaynaa jannatul firdaws ala dhammaanteen inuu nagu kulmiyo. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Roobale Ilahay ha xifdiya asagana. Ilahay subxana watacaala dhammaanteen waxaan weydiisanaynaa gargaarkiisa, naxariistiisa iyo nimcadiisa. Dhammaanteen Rabbi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu magantiisana geliyo. Ilahay subxana watacaala waxaan leenahay fi dunya, Ilaahu adduunyana noo naxariiso, aakhirana subxana shukri aadan ku salaam adigana. Ilahay subxana watacaala kaa qaada salaanta. Ilahay subxana watacaala inta awlaadda doonaysa Ilahay awlaad baari ha siiyo. Intan awlaadda haysatana Ilahay subxana watacaala awlaadda haynoo xifdiyo, Ilahay awlaadda haynoo barakeeyo. Ilahay subxaana watacaala ha nagaga dhigo kuwa adduunyadana anfaca, aakhiradana noo soo duceeya insha Allahu tacala. Markaan aakhira aadnana noo soo duceeyo walad baari ah. Ilahay subxana watacaala nagaga dhigo qof walba awlaad doonayana Ilahay subxaana watacaala awlaad baari ah Ilahay ha siiyo. Ilahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa in ii sheeg dadkeena uu mideeyo oo midnimadooda uu xoojiyo. Ilahay subxana watacaala uu mideeyo, Ilahay subxana watacaala uu xoojiyo, Ilahay subxana watacaala xaqa uu fahansiiyo, Ilahay subxana watacaala uu tuso xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin. Rabbi subxana watacaala waxaan dhammaanteen aan weydiisanaynaa oo aan ka baryaynaa qof walboo naga mid ah oo muraad leh Ilahay inuu umuuruhu leeyahay Ilahay uu sahlaa, Ilahay subxana watacaala uu gargaaraa, Ilahay subxana watacaalaana faraj uu furaa. Dhammaanteen qof walba meeluu muraad ka leeyahay. Jamaal, aad baan ku salaamaya. Qof walba anaka naga mid ah muraad uu leeyahay. Ilahay muraadkeena ha noo sahlo, Ilahu muraadkeena noo sahlo, Ilahu muraadkeena noo sahlo. Ilaahay ha igu ceebeeninaya dhammaantooda faraj khayr qaba Ilaahu u fur inta meesha ku jirtay raacsan, inta cuqdada iyo buqtiga iyo cuqdada qabta xanuunsanna oo dhaysana Ilaahay cuqdada ha ka saaro. Ilaahay subxana watacaala ayakana nimco ha siiyo, Ilaahay cuqdada ha ka bixiyo, Ilahay dad wanaagsan ha ka dhigo, Ilaahay ha wanaajiyo, Ilahay subxana watacaala ha wanaajiyo. Ma inkaarayo, inkaarta iska dhaaf baa la yidhi. Ilaahay ha wanaajiyo ayakana. Ilaahay subxana watacaala anakana waxaan weydiisanaynaa inuu noo naxariisto, uu noo dambi dhaafo. Ilahay asaa qafuur raxiim ah. Waxaan ku weydiisanaynaa magacyadiisa wanaagsan, asmaadiisa xusnaa, asmaa lxusnaa ilahan ku weydiisanaa. Allahu laa ilaha illa huwa arraxmaanu الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Maxamed Wagaas, aadan ku salaamaya. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa in Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam maciisa uu naga dhigo, Ilaahay subxana watacaalaana uu nagu daro. Saacid, aad baan ku salaamaya. Saacid Farax, Saacid mujaahid weyn, Ilaahu Saacid barakeey, hanti USA filayn Ilaahu usii, Ilaahu goor wanaagsanna sii. Ilaahay inta Saacidka lamidka ah ee aan guursanin iyo Ilaahay ayakana guur adigu guur Saacid ma og inuu guursada tahay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan uu siiyo. Caynta hadda soo galay, caynta Ilahay adigana ku barakeey. Ilaahay waxaan subxaan ayaan Ilaahay adigana ilmaha ku barakeey, awlaadda Ilaahay faraj qarqab Ilaah u furo, Ilaahay awlaadaada waxbarashada u sahlo, Ilaahay ha ka dhigo kuwo dalka iyo dadka iyo diinta anfaca oo wada engineering oo wada professor ah. Dhammaantiin Ilaahay ilmahaas Ilaahay idinka dhigo, anigana Ilaahay ilmaha iga dhigo, Ilaahay ilmaha nagama fidneeyo. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa kuwa Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam macooda naqda inuu Ilaahay nagu daro subxaana watacaala, oo Ilaahay subxana watacaala uu noo naxariisto. Aftaax aadan ku salaamaya. Ilaahay subxana watacaala uu noo naxariisto. Anigana Senatarka soo senatarada 13-ka mid ka mid ah in laysiiyo ii kaamigareey, anigana hal xabo aniga keligii ah oo aan qabiil ahayn. Qabiil ma aniga oday Hawiye oo nabadoon oo boqorka maadaama ahay, hal senatar inaan ku fadhiisto waaye. Hadda Farmaajo joogo aan ku fadhiisanin, insha Allahu tookada dambaan ku fadhiisan doonaa senatar ka mid ah anoo Banaadir matalayo, biidni Illahi alkariim, insha Allahu tacala. Idinka dhan inaa ii codaynaysan aan u malaynayaa, kuwa Kanada jooga ayaan iyo kuwa jooga Maraykanka jooga iyo kuwa Afrikada jooga, kuwa Soomaaliya jooga wayba joogaan. Dhammaantiin inay markaas ay imaan doontiin ay ii codaynaysaa inaan noqdo senator. Hadda ma hadda Farmaajo intuu joogo ma rabo, markuu Farmaajo baxan aadaya. Marka dhammaantiinna markaas ii wada codeeya. إلهي سبحانه وتعالى إني حفظي، وصلى اللهم على نبينا محمد وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dhammaantiin sii share gareeya, dhammaantiin share-ta ku qabta saan usoo gala mar walba ku qaba share-ta. Ilaahay ku barakeeye. Mar kale sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.